Haddaba xisaabiya baa leedahay, haddaba xisaabiya.
Qodha xerada waxaa haddii lagu weydiiye ka warran marka waa gabar waxaa la leeyahay goormee shukaansigiinu bilowday?
Haddaa joogta doono ku joogta, haddaba xisaabi.
Haye, xiriirkiinu goormee isugu kiin horreysay? Xaggeesa iska barateen? Facebookaan iska barannay. Haye.
Waryaa, aniga meel fiyo waan ka soo tegey, garyaqaanow, ma meeshaasay maraya?
Wallaahi billahi tallaa halkaasay maraysaa niyo mawaalinta adiga dhididaa laga wada keena dadka.
Inaa lilaahi wa inaa lilaahi.
Marka waxa ciyaar ciyaaraha u arkinina naagta ruuxeeda lagu fakayn oo wax taqaa la iscadaabaya. Waa inaad islaanta markaad interview si u socotiin hal bil inaad gurigooda deganaatiin waay oo wixii aad samayn lahayd aad wada qorshaysiin.
Horta ninka la dhaho Mahadow,
Jawiga dhan niyadda lagu haayo.
Ya,
ninka la dhaho Gariiqaano saaxiib, horta intaas social media ku jirto, horta adiga saa sheegaysa haddaay waxaa dhahday waa lacagaa haddaa bixisid waa heli kartaa taleefon, si waxaa lagugu keenayaa oo ma taqaannaa oo private ah
Baab soo dhow.
niyo dhalinyaro
oo ma taqaannaa xagaana ah, sax?
Maya, ma badno saaxiib, kaas ma badno. Waa micnaha markaad nin ka tagtay dee oo nin xoogaa gaagaaya ah yah.
Aa ka wadanaada tahay. Markaa ka wadanaada tahay waay.
Markaa ka wada naada taada ii fahamtay 100 inaad kuga kartid waay adiga ugu yaraan laastiig hal saac iyo 2 saac.
Okay. Ha.
Laakiin ma jirto shaxshax kale ma jirto no.
Okay, marka adi hal mar ama laba mar ama mar un taleefon ma hesho?
Niyo saddex mar camal.
Okay, oo xarfaanimo aa ku hesho ciyaalka xaafadda.
Saddex mar ciyaalka xaafadda mid haa mid xariif xariif.
Sharma Boyow, garyaqaan wuxuu ka sheekeynayaa meel nimco ah.
Markaas taleefon
Waa runtiis, meelaha waa kala duwan yihiin. Aniga eeriyaashaa soo maray, waxaa ila soo maray ninka la yidhaahdo Ismaaciil Danan. Walaalka iska daa taleefon iyo iPadkuu sheegaya garyaqaan, iska daaya taleefanada derbiyada suran aa ka hadlee, iPadkana kuwaas markay lacagta ka go'do kuwaan iPadka ma derbigu ku dhegan yahay asagana aad maaragta aad ka wacaysaa wax intaa dheer ma jiro.
Soo dalka gudihiisa mise wadanka meeshaa rabta adduunka aawicana?
Xabsi waddanka America gudaheeda le bes.
Niyo
Okay.
hal mid niyo dhalintu inta caanka kaliya maaha waxa dhiban, dhalinyaro badanaa dhiban oo qaarkood inayna daawanayaan laga yaabaa. Horta adduunyada waxaa kugu adag oo kugu xanuun badan halka bilo ugu horeysa. Xanuunka halka bilo ugu horeysa haddaad adkaysatid, dadka 5 sano iyo sanadyo iyo 6 bilood xirana markaad soo gashato qofka qof walba waxa weydiinaya intuu xiran yahay. Markaa saa u soo geshidba, salaamu calaykum, intaa xiranta adiga 6 bilood markuu ku yidhaa qalbigaa ku istaagaya.
Collection call quruxley collection call waay.
Qalbiga waxa ku leh war meeqaa xiranta adigu? Lix, laa ilaaha illa Allah, adna shan, adna sideed, midaa wax iska kaa leeyahay sanad. Laa ilaaha, waa naxaysaa.
Waa run. Hadda fiiri Sharma Boy iyo Gariiqaan, fiiri hadda Gariiqaan waa dhegaystay sheekadiisa, ma og tahay waxyaabaha uu ka sheekeynayey qaar waxaan ku kala duwaneyn cuntada. Wallaahi waxaa la ii bixiyey cunta xade, wallaahi meel baaba'day oo cunug yariisoo 4 jira cunugta Sharma Boy cuntadeedaa lagu siinaa adoo nin weyna niin
Niyohow niyo ha horta niyo horta waa sax, waa sax.
baaba.
Mida micnaha aniga waxaan tegay aniga Minneapolis, waxaan tegay Louisiana, waxaan tegay Arizona, waxaan tegay Texas, waxaan tegay meesha la dhaho Mississippi. Saddexdaas gobol, gobolka laba gobol beertay ahaayeen cuntada, waa sax, meelaa cuntada male.
Aad iyo aad sida
Laakiin aniga meesha la yidhaahdo Minneapolis waxay uga duwan tahay waxaa ku dhex yaallay meesha aan ku xirnaa, I believe dadan ka mid ah inaan dhegeysanan, unit la yidhahdo Delta Bravo aan ku xirnaa, unitka ugu weyn oo Soomaaliyaad ka helaysaa 80 qof aan ku xirnaa hal meel. Qaybo yara waxay leedahay toban toban qofa. Qaybahaas markaad joogtidna hal saaca lagu ogoliya cuntada inaad banaanka cunto dheriya ka soo gadato. Laakiin tan wuu ku dhex yaallaa, waxaa ku dhex yaallaa mishimada maaragtay lacagta la geliyo.
Ne horta Mahadow, su-aashaas waxaan ku weydiiyey hal sabab. Sababtaasaan rabaa inaan kuu sheego. Waxaa laga yaabaa hadda waxaa dhahda like three times ama saddex mar camal aa helay telephone. Waxaa laga yaabaa saddexdaas marna qofka kuugu muhiimsan iyo xaaladda markaas aad adiga kuugu muhiimsan inaad ka hadasho oo wacdo.
May. May, taleefonka ifahan, taleefonka laga hadlay ma sheegaysaa?
Laakiin
Taleefonka waa badkaas
oo ani waxaan ka hadlayaa telephone aas. Ani su-aasheeda muhiimadda waxay ahayd telephone ah Soomaalida dhexdeeda markaas xaaladaada ma ogtahay markaa lagu xiray ilaa iyo inta aa xirneed Soomaalida way ku hadalhaysa, ma ogtahay?
Si fiican.
Laakiin lama aada socon soo maaha waxaa lagaaga hadlayo, qofka kaa hadlayo, qofka kuu damqanayo, qofka kugu diganayo, intaba lama aada socon.
May. May, waa la socday, waxaan la socday Sharmaaka kalaan soo wacayaa oo aan dhag koolka iskugu jirnaa.
Okay. Sax.
Wuxuu leeyahay Sharmaaka, niyow saaxiibkaagii kii saaxiibkaa ahaa musqul dhaqadan oo noqdo Sharmaaka ahaa, niyo adigiyooba kaa ballaariyey. Okay, hebel wallahi wuu kuu doodayaa saaxiib. Hadduu ku jiraa qadka, speakerka iyo furaya telefoonka.
Okay.
Daqiiqadii waa 10 centi waay halka daqiiqo. Soo lacaga igu jirta telefoonka dhegteeba kama qaadi jirinba. Gabdhaha isoo wacay, deelka isoo wacay, qof kasta waa isla hadlaynay. Macna dadka qaar anaa ka dhacaya koolashooda marka inaan soo
waa kala bedelinaynaa marka gariiqaan. Anigana isbuuca dhanaanba 40 daqiiqa haystaba toddobada beri.
ah
40 daqiiqo.
War aniga 40 daqiiqa maalintii hadlaayay.
Aa nimcaysatay 40 daqiiqa haysta isbuuca dhan. 40-kaas daqiiqo inaa ilaashado waay. Isniintu isniinaa la isiinaa 40 daqiiqo.
Midda kale, Sharmaaka, adi xabsi waxba kuuma sheegaya dee, niyo nin soo jabaa taa adi.
Awow, may xabsi waa fahansanaya, laakiin xabsi markaa ku xiran tahay oo Soomaali ah oo qof Soomaali ku hadlayo, ciidanka asluubta aa fahmaysid, xariifkii aa rubiciisa ama marduufkiisa ama jeexiisa aa u daadinaysa, aa dhihaysid lajanow iyo keen taleefon isamakaar oo juurnaada ah iyo waa fahmaya.
Waxaas
Laakiin markii meel inta lagugu soo xiro, sometimes ee luuqadda kugu adag tahay, maxaa la dhahaa, xataa haddii aad rag baa la xiran tahay, raggaa aad la xiran tahay, haddii kan luuqadda yaqaano waxaa laga yaabaa jaaniska adigu gaadaysa ase inuu rababa, ma fahamta, oo adiga aadan helayninba, ma fahamta, oo taleefonka aadan helayninba, xataa haddaa dhihi lahayd "Niyow, waxaas waxaas u baahnahay," laakiin asiga inuu rabaa laga yaabaa.
Midaa daran.
Markaadan ku xiran, niyow, wadankaaga waddan aan ahayn, markaa ciidaada ciidaada ahayn lagu leeyahay aa ku xiran tahay iyo markaa wadankaaga ku xiran tahay isku mid maaha horta, ma fahamta?
Soomaaliya waxay kuu noqonayaan, niyo, adduunka meesha ugu qaalisan marka xabsi geshid oo weliba lagugu haysto waddankan maxaa u timid waddankana jeclaanaya, niyo.
Haa dee, isku mid maaha, isku mid maaha hadde.
Midda labaad dhalinyara isla joogna ugu tega meesha Soomaali ah.
Sax.
Dhalinyaradu marka, niyo, dhibaatada ugu weyn oo Sharmaarka jirta horta jeelku nidaam uu leeyahay. Nidaamka haddaa jebisid, waxaa jirta meel la dhaho hool oo la isgeeyo. Hoolku hal sariir iyo hal musqul uu leeyahay. That's it. Halkaasaa lagu gelinaya haddaa qof isfeertiin hal bil waayo.
Waxaa u naqaanaa Soomaalida haddaan xabsiyada Soomaalida 3 sano aan xabsi Soomaali ku sheelaa la sheelo sheelo.
Dharkaa lagaa bedelaa dharka. Dharkaa lagaa bedelaa dharka. Dhar oranjaa lagu xiraa.
Sheelaha la aad iyo aad haddaa fahamtay. Sheelaha lagu geynaa, cuntada daaqada lagaaga soo gelinaa, nabadgeliyo, taleefonaadan arkayn, waxbaadan arkayn, wax kalaadan oranayn, cid kuu imaanaysaan jirin. Bishaas lawada hadli mayo adiga iyo derbiga.
Sax
Heesaa ka alifaya madaxaaga, raab aa ka heesa raabaa maskaxdaada ka samaynaya 7 beri 7 beri
sax sax. Derbiga xataa waxaa ku qore taariikhda oo maanta iyo maanta meeshaanaa ku xirnaa, ogow qofka soo gali doono oo kaa dambeeyo maalinkaa ka baxdid baa akrinaya xataa inaa meesha aa ku xirnaan jirtay.
Ar anaa isku soo qoray. Ii dhib, ii dhib. Sharma Boy, ii dhib. Ani waxaan isku soo qoray California, waxaa isku soo qoray Indiana, waxaa isku soo qoray Arizona, waxaa isku soo qoray Denver, Colorado markaa soo baxay.
Yep.
Niyo, aniga markii iigu horta markii hore soo gelayay waxaas macno badan iima sameynayno, Maraykana iisoo carfayay. Laakiin hadda markaa baxaynay isaga annagoo waxaa la sukaya geeyey oo inaan baxno la rabo 15 15-keenii dharkii la gashanaya, mataqaanaa, uniformka ahay aan ta qalin uga tagnaa Soomaaliya ku wada qornay gebigeed.
Haye.
15-keeniiba waxaan ku wada qornay Soomaaliya ta qalankii qaadanay. Micnaha waa dharka qof kastoo gashta kama dhaqmayo qalinkaas haddaa ku qortid. Soomaaliya ugu qornay.
Dharka baa ku qorta dharka.
Dharka caadiga ah ee mataqaanaa de uniformka oo dadku hadhow gasha waa la iska bedelaa, waa lasoo dhaqaa, waxaa la geliyaa khasaarada la geynaya, waa la iska bedelaa wiigii adiga saddex mar afar maraa lagaa bedelaa dharka. So dharkii aan ku qorqornay, laakiin derbi waan laka badan yahay saaxib. Meesha Latina nooga badan dadka meesha ku jira ee magarantiga ah waa Latin.
Xabsi qofka soo maraa ma hadoo yaqaanee. Marka hadda sheeladoo kale ana waa la igu xiray habeena xariif inta isfeerni aa isku baaba'an woo igaado iga feera weynaa xabsaa ku wada xirneen beerku iga tub maalin ayadoo ah xariifka waa u sugay. Marka shaaxa waxaa la isugu keenaa koobka shaaxa ah, koob oo xoogaa waxaa la isugu keenaa Soomaaliya waa moogtahay Garow waaye.
Ah ah
Koob waxaa la isugu keenaa oo qalin ah, koobabka oo qalinka ma arkino.
Ah.
Xariifkii maalin cadeeyo beerka iga tumay waa iga badiyey. Habeena u gaada soo hurdaaya gaada, ma fahamta, koobaa soo qabsaday laba galaas oo xariif kale iyo ani koobkeyga waa dul fariistay, ma fahamta, ciila ahaay habeenka dhinac sugaay. Odayga koobabkii aa laqsiiyey, ma fahantay, asoo jahwareersan uu soo kacay.
Ay.
Waa ka adeegay.
Marka isdagaashiin jaanis waaye, marka isdagaashiin waa laidin kala qabanaa, ama yadda adigu ka hormar ama asaa ka hormar, ma fahanta adiga.
Ah, aad iyo aad.
Xariifka markuu iga feera weynaa beerku iga tum maalinka habeenkii usug asoo hurdaayo no xariifkan wuxuu isdhahay wuu ku ilooba, ma fahanta adiga.
Aad iyo aad.
Si fiican.
Waa dul taga habeenkaa dul taga laba galaasaa gacanta ku qabsaday iga qabanaadana, ma fahantay.
Hadda.
Ay.
Odayga markaa boobsiiyey laba xariifna waa lasii tashtaba. Waxaan dhahay markaa aan shan xaba ka gaarsiiyey iqaqabta asna qaqabto, ma fahanta.
Ah, ay. Yaa liidili.
Odayga subaxayaa markan la soo aniga asiga subaxii markii la gaaro, marka ciidanka asluubta imaanayo kan marka xabsi walba wuxuu leeyahay kaaba xabsi wax la laho qolkiina ninaa mas-uulka ah oo asluubta u gudbinaya xalay wixii ka dhaca meesha kiis, ma fahamtay, oo maxbuus.
Aad iyo aad. Waa warwar kaas. Maraykan waa la dilaa, ma la ogolo snitch.
Ha, waa jaqaa waaye, laakiin
Snitch waaye, ma la ogolo. Maraykanka waa mamnuuc.
ayagaa u dhiibanayo no ma dili karto, waa inaad ka cabsatid. Laakiin Soomaaliya ani saa ku arag because hadduu wuxuu dhaho xataa hadduu been kaa sheego xariifkaas waa lagu qabanaa asaa waayo meesha mas-uulka ah, ma fahamtay.
Ah, si fiican.
Marka inaa la saaxiib dantaa kuu kalifayso xariifkii ani waana la xareeyey.
Gariiqaanow,
Ah.
So waxaa dhacday
maadaama sorry, sorry, sharaf waa
adhameeya hal mar, hal mar dhiigga
Hadda meesha
haye, dhamee dhamee.
adhameeyo Cumarow, Cumar Kiish adhameeyno.
uda.
Waxaa dhacday marka muhiimadda aan ka wataa waxay tahay sheelada marka lagugu xiro, horta sheeladaa lagu geen, dharka dhanaa lagaa siibaa, ada buuma bisaa lagugu reeba, ma fahamtid?
Haye.
Haye,
Marka xoogaha waa god sheelada markaa gelaysa iridkaa lagaa furaa, god waaye. Markaa gashid godka biyaa lagugu sii daarinaya laba jirgaan. Marka jirgaamadaas biyaha lagugu daadiyo way dhex fariisanayaan, meel biyo baxaaya maahan, ma fahamtid?
waa sax.
So marka derbiyada waxaa ku qoran aa iska arkaya xariif dhahayo no ana meeshaan 7 sanaa ku xirnaa, xilligaas 2016-kii ilaa 2020-ka ku xukumanahay camal oo ku dhahaa. So waa xariif baxayba, ma fahanta? Adi magaalada baa shaalooy, laakiin niyaddaa waxaa ku dhisane macnaha inaa maalin u ka bixaysa ilaa xariifkan derbiga waxaan ku qoray waa laga yaaba inuu magaalada baashaalooy, ma fahanta?
Ninkaan buu aad iyo aad, aad iyo aad.
So adina markaasay niyadaada kusoo dhehe inaad ku qortid war maanta ku jira taariikhdo xilligaas xilligaas ah waxaana ku xumanaya waxaa haddaad rumaan ahayn, rumaan dee waxaa la dhahaa qofka aa xukumneen oo xukunka sugaayo. So laakiin haddaa xukuman tahay xilligaa bixiisa, ogtahay xilligaa bixiisa iyo xilligaa hadda aad joogtid aa ku qoraya meesha, ma fahamtid?
Xogga sugay, haa.
Sida qofka kaa dambeeyo intuu akhristo uu niyadda ugu dhisto awow.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
So marka xabsi aabo waxaa waay ninkii soo mar lay garanaya sheeladaas no ma lagu geliya markaadi sheelada.
Niyahow, aniga 7 berile ku jiray mid yaroo oo ma taqaannaa ay mid iscaayeen. Markay iscaayeen midka Soomaaliya oo ahaa meeshana waxaa laga yaqaanaa micnaha waxaa la dhaho ma taqaannaa haddii qofta ismurantiin oo ma taqaannaa aad iska dhici weysid buusaa lagu leeyahay, no waa baqda, macnaha fulayaa taa camal. Marka qofka hadduu ku istaago aa u istaagtid ama uu ku caayo kusoo kor istaaga wax dhihi weysid ama wax kugu dhuftaa wax ku dhufo weysid, waa lagu caynaa, no ama waxaa laidiin caayaa wadan ahaanba.
Haye.
Midkan Soomaaliya kursigu ku fadhiyey kuwa waxaan murannay marka oo Latino madow ah, madow baa ku jira moogta. Kii markay murmeen ninkii intuu soo kor istaago xabad gacanta ka saaro kala tuur kursi ku kor tuur kursiguu ka soo kici diiday kii Soomaaliga. Aniga shala maan daraada iga tagta no dhagtaan ka qabadsiiyey hal xabo bum. Marka meelahan mataqaan detentionka waxay uga fiican yihiin detentionadu saaid layskuma cinqaabo. Jeelka hadda meeshaan ku jiro oo kale, Minneapolis oo kale, taas hadday dhacdo bil ama hal ama 2 bilood oo xirnaanaa ku jiri lahaa, laakiin kuwan week camal ay ku canaananayaan, no detentionka saaid loguma adkeeyo dadka. Hal asbuucaa la geliyey marka meesha, laakiin biyahaas ma jirin, no laakiin taleefon ma jiro, waxba ma jiraan.
Soo dhowow
Hal asbuucaa meeshaa ku jiraysaa qabqam asbuuc ka bacdi.
Laandheere. Laandheere, aniga meeshaan ku jiray dharaa jiraba, waa dagaalantay, waa kibirta maano. Dharka buluugga waa lagaa bedelaa oo kiiska meesha aa ku joogtid dhar oranjaa lagu gelinaa. Tiimka loo maaragta loo soo xiray buuqa iyo rabshada iyo dagaalka iyo gaangistirada, mid naagtiisa soo dilay xitaa uu ku jiro, hoolkoodaa lagu geynaa. Marka hoolka waa aragnaa cuntada marka loo soo galo xaggoo kale waaye.
Oo war haddaan fahmay waxaa ka hadli si kii halkaas wax yar aan iftiimiyo. Micnaheed dadku waxay kala yihiin level. Xabsiga waxaa ka jira levelaa ka jira, waxaa jira low level iyo medium level iyo high level.
Aad iyo aad.
So waxaa lagu geynayaa haddaad dagaalow tahay high levelka.
Sax, waa kaasaa.
High level, high level, high level aa la geeyaa halkaasa ka wadaa hadda.
Ii kaadi marka hee high levelka ninka aan feer ku tegin ee cunto xaditaan lagu geeriba gabadh.
Iyada lafkeedu waa crime, waa dembi.
Waa kanaa la jegaan, dhegeyse, dhegeyso. Cuntadii ha laatiinkii hindidii waa la isku kaa tilmaamay. Ilaahay amarkiis markii laba mar la idacweeyey oo la isiiyey, maxaa la dhahaa, abiisadii u dambeysay oo lay dhahay jaanis ku dambeeyey. Markii saddexaad dharka waa oranjaa lagu xiraa, sheekadaada waa dheerdheeraane ayadoo lagu dhahay aan is adkeeyey ee Soomaalida igu dhahaan warniyo odaayo ilaahay wax basay bal ku degtay biyaha caloosha ku celi. Marka cuntooyin aad dalbanaa jirtay waqtigay qaadanaysay.
Okay, haa, cuntada adinka xaggaas waxay leedahay ma haysatin mishimada, laakiin waxaa haysatin cunto wiigii la dalba karo ku imaanayso wiigii laba jeer.
Waa kaasaa. Taasna waqti gariiqaan waqtigay qaadanaya.
Hadda ay fahanto.
Marka taas 2 isbuuc iska qaadanaya odayga naf waay. Markii saddexaad aa cuntada xaday, ilaahay wuxuu igu
Odagee Cumar Gariisha.
Ya
Cumar Gariisha.
Kevin cunta xadaa lii baxshay. Markii saddexaad aa cuntada xaday waxaa ku badbaaday yar Soomaali aa meesha ka shaqaynayay oo la keenayay 5ta galabnimo. 5ta galabnimomaa marka casho teydii inta cunaa mid islaameed xaday aa la idacweeyey. Wuu fiiriyey, uu imaaday, wuxuu dhaaniyo
Oo niyo mid kaaga fududaan kuu ogaayay, maxaa ila tasha weyd cil badan, maxaad u qoran weyday kuwa kuwa maya, kuwa waxaa la qortaa meesha tirtira iyo day cuntada ay kugu yaraato waxaa la galaa hawl aan laguu dirsanaa la galaa markay cuntada soo dhowdaa traashka la aruuriyo.
hadda ma is ogeen, ma is ogeen gariiqaanow. War naag xunoo been, War naag xunoo baantuu ah oo Soomaalida nacab aabadna haysataba, annaga waaba nagu adkay jirtaba. La hadal markaa maagna maaragtay, Ingiriisaa nagula hadlay.
Bantuugu maxay ahayd?
Kuwa kale Eritriyaanka iyo Hindidana kooda meesha ka shaqeeya markuu imaado si fiican ula hadlaa. Annaga naagtaas xunay noola hadli jirta, indhaha noo shidi jirtay.
Soomaali Bantu.
Naag Soomaali baantuwa meesha waaweyn ka ahayd.
Ano Soomaali jareer haddii la fasiro Soomaali jareer oo noqon.
Haddii la fasiro sida kale Soomaali bantuu haa waaweynkay ka ahayd, laakiin waa nagu adkay jirtay, wallahi waa nagu adkay jirtay, xaasidaday ahayd, ma garatay?
Ah, waa laga
Ingiliisha nagula hadli jirtay. Waa naagti maalinta aan baxay ee la ifasaxay, lacagti iyo markaan qaadanayay oo kombyuutarka iyo wixii oo aan soo maraayay alaabahayga dharka xirnaaya lii soo bixinayay, waa naagta igu tiri magacaa BK maahino naa BK maana CK dhahaya. BK nin oo waxaa la yidhahdaaye oo ana iga weynaa la yidhahdaa fanaan habartay waa ku kasay moogtahay. Waa u sheegay aan inaa inta ku jirto oo waxaa idhi oo waxaa idhi intaa maalina inta ku jirnay maxaad noo inkiraysay?
Ah. Bal
Dhowr maalina isku daynay inaan kula hadalnay, ma la ogolo, sharciga ma ogolo. YouTube-kayga ku jirtaa wallahi anoo ka sheekeynaa.
Mid abgaalahan ugu tegay moogta markii kow sidaa u codsanayay in la ii bedelo meel Soomaalidu joogto aa la ii keenay anoo faraxsan. Markaa meesha iridda ka soo galay midaa iga hor yimid walaal yaqaan miyaa oo midaan maxkamad isku aragna oo soo arkay, war halkaan lagu soo bedelay kii ahaas ii fiirshay asuu aray halkaan kulaha mugi aan maxkamadda lahaa aan mid walaalkay aan wacaawi garyaqaan la soo xiray ma aragta ay leeyihiin kulaha iyo garyaqaan ma qaare cadayntii ii hayda aan leeyahay kulaha Allah garyaqaan la xira ma ha dhinte xad ii weydiiye maanta iyo mid garyaqaan la soo xiray ma aragteen ay leeyihiin kulaha qaraabadii mire soo wacaan. Marka halkaan miyaa halka garyaqaan la leeyahay kulaha?
Horta niyow maanta Soomaalida horta saaxiibow, qofkii caqliga leh xiritaanka adiga lagu xiray horta qofka ugu koowaad oo Soomaali oo ay yaqaanaan xoogaha magaca leh Soomaali dhexdeeda oo la xiray oo xiritaankiisa inta Soomaali oo dhan hal mar ay ku baraarugeenaa tahay, ma fahanta, oo la hadal hayo.
Aha.
So niyow qof dadka inta caqliga leh wax badana oga baxay ee oga barteen Soomaali dhexdeeda.
Aad iyo aad. Si fiican, si fiican.
Soomaalida social media markii la dhaho waa la xifaaltamaa, ama shakhsiyan ha lagu xifaaltama, ama qabiil ha lagu xifaaltama, ama gobol ha lagu xifaaltamo, un Soomaali way xifaaltamaa, ma fahanta?
Si fiican.
Laakiin dadka wax badana u baxay adiga markii lagu xiray
Si wanaagsan.
inay xifaaltan un markay ka tahay, laakiin shakhsiyan markay dhibaato ama xaqiiq ay imaato in ay Soomaalida isjecel yihiin, qabiil iyo waxaas iyo inuu meeshaan uu iska yahay un wax yaro oo la isku kululeysto, ma garata?
Aad iyo aad meniyo.
Wayna iska jiraan dad qalbada ka xun saaxiib, oo si un u xun, macnaa qof qalbad xumada iyo mirirka u dhasha, ma aragtay, oo xaasid ah.
Aad iyo aad Taasaada been ku sheegin qof iska mirira.
Dad noocaasoo marka oo waa dadka noocaasa ku sheego dadka qof Soomaali ammaanta oo cadow gacanta u galay, qofka intuu ku farxo oo habi ku dareemo ama ku soo digto, waa haddii laangaabnimo la sheegi karo, hadduuba laangaab jiro shakhsigaasaa laangaab ah, ma fahamta?
Niyo Sharmaakow horta inaad.